Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha diblomaasiyadda dunida ee aanu idiin soo koobi doonno waxaa ka mid noqon doonaa: dalka Britain ayaa sheegtay in hub ay ka iibsanayso uu soo saaray dalka Turkiga, waxayna ka turjumaysaa heerka uu gaadhay dalka Turkigu. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa hubkani ay iibsanayso dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha xilka ka tegaysa dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa booqasho taariikhi ah oo ay ku tagtay dalka Turkiga waxay ku sagootisay xidhiirka Turkiga iyo dalka Jarmalka. Maxaa ka jira in nin Soomaali ah uu dilay xildhibaan ka tirsan dalka Britain? Iyo xiise dib uga cusboonaatay dalka Azerbaijan iyo dalka Armeniya iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, booliiska dalka Britain ayaa fal argagixiso u aqoonsaday dil loo geystay xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative oo lagu magacaabi jiray Sir David Amess. David ayaa lagu dhuftay dhowr jeer toorey xilli Jimcihii uu ku sugnaa deegaanka Leigh on Sea. Taliska booliiska ee Britain ayaa sheegay in falkani ay suurtagal tahay in salka uu ku hayo argagixisnimo. Nin 25 sano jir ah oo British ah ayaa loo xidhay goobta isagoo loo haysto tuhun ku aadan falka dilka ah. Booliisku waxay sheegeen inaysan cid kale aysan u raadinayn mas-uuliyadda falkaasi ee dhimashada sababay. Booliiska ayaa qayb ka ah baadhitaanada ee hadda lagu baadhayo laba goobood oo ku yaala magaalada London, siday sheegeen saraakiisha Britain. Xubno ka tirsan dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in ninka haysta dhalashada Britain ee falkaasi u xidhan uu u muuqdo in asal ahaan uu ka soo jeeda Soomaaliya. Xildhibaankani David oo 69 sano jir ah oo ka tirsanaa baarlamanka deegaanka oo u matalayay ayaa kulan la lahaa dadka soo doortay, isagoo kala hadlayay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xildhibaankani iyo dadkiisa ayaa Jimcihii ku shirayay meel ku dhow kiniisadda markii la weeraray abbaaro 12-kii. Booliiska Britain ayaa sheegay in ciidamadooda la dagaalanka argagixisada ay ka howlgalayaan baadhitaanada, iyagoo kaashanaya khubro ka socota qaybta howlgalka khaaska ah. Saraakiisha oo codsanaya in dadweynaha ay la wadaagaan xog kasta oo ku saabsan dhacdada, iyagoo si gaar ah ka dalbaday in ay la soo xidhiidhaan dadka haya muuqaalada CCTV-ga. Markii weerarka dhacay kadib, wasiirka amniga gudaha ee dalka Britain ayaa ka codsatay dhammaan laamaha booliiska in ay dib u eegaan xaqiijinta amniga xildhibaanada. Mrs Patel ayaa sheegtay in dilkaasi uu ahaa war argagixiso oo arxandarro ah oo lagu qaaday dimuqraadiyadda. Sir David waxa uu xildhibaan ka ahaa dalka Britain sanadkii 1983-dii. Waa xildhibaanka labaad ee isagoo baarlamaanka ka tirsan la dilo 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2016-kii ayaa la dilay xildhibaan ka tirsanaa xisbiga Shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris ayaa xildhibaanka la dilay ku tilmaamay in uu ka mid ahaa dadka ugu naxariista badan uguna wanaagsan. Warbixinada kalena, booqasho sagoontin ah ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel waxay ku tagtay dalka Turkiga, halkaas oo labada hogaamiye ee Jarmalka iyo Turkiga ay muujiyeen Sabtidii saaxiibtinimada ka dhexaysa. Labada hogaamiye ayaa wadaagay xidhiir shaqo oo dhow oo soconayay ku dhowaad 20 sannadood. Waxay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, arrimaha gobolka, socdaalka, hanaanka xubinnimada Turkiga iyo siyaasadda Midowga Yurub iyo Turkiga. Kadib kulan saacada qaatay oo ka dhacay madaxtooyada Turkiga ee Istanbul, shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay in mar kale uu martigeliyo Miss Merkel. Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan aas-aasnay wadahadal dhow oo ku salaysan is-ixtiraam, saaxiibkayga sharafta leh Marwo Merkel, kadib markii xilka ay bilowday 2005-tii." Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ku ammaanay Merkel doorka hogaaminta dhibaatooyinka kala duwan ee Midowga Yurub soo maray 20-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Wadahadal dhow ee aan la yeelanay Marwo Merkel waxay sidoo kale ay si weyn u kordhisay horumarinta xalinta arrimaha gobolka. Marwo Merkel marna maysan ka leexan inay qaado tallaabooyin iyo mas-uuliyad inay ka saaran tahay arrimo dhowra.
Si looga hortago qalalaasaha socdaalka ilaa bixinta bini'aadanimada. Waxaana si gaar ah ugu mahad celinaynaa Angela, anigoo ku hadlaya magaca ummadayda, dadaalka daacadnimada leh ee ay gashay kaalinta dhibaatada Suuriya, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan wuxuu u rajeeyey shaqada ay qabteen isaga iyo Merkel inay sii socdaan si la mid ah sida dowladdeedii, dowladda cusubna ay aqoonsan doonto geedi socodka ee wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed, wada shaqaynta ee ka dhexaysa labada dowladood. Muuqaalada sawirada ee laga qaaday kulanka madaxweynaha dalka Turkiga iyo haweeneyda xilka kasii degaysa ee Jarmalka ayaa soo jiitay dareenka saaxiibtinimada ee ka dhexaysa, iyadoo horey loogu eedeynayay in dalka Jarmalka uu yahay xulafada Midowga Yurub ee aadka ugu dhow Turkiga. Erdogan wuxuu sheegay isarka nacaybka Islaamka iyo takoridda nasiib daro waxay weli yihiin dhibaatooyin waaweyn oo ka jira Yurub. Dhinaceeda, Angela waxay ku nuuxnuuxsatay in Turkiga iyo Jarmalku ay mar walba yihiin dano guud. Angela ayaa ku tilmaantay Turkiga saaxiib muhiim u ah xubinimada NATO, iyadoo tilmaamtay in Turkigu uu xoog horumarineed uu sameeyey muddadii uu xafiiska joogay Erdogan iyo in waddanku uu gaadhay heer kor u kac, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale. Waxay qirtay in mararka qaar laga yaabo inay dhaleecayn ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shakhsiyadeed ay kaga timaado Yurub inta xilka uu hayay. Si kastaba, waxay sheegtay in had iyo jeer ay raadiyaan xal iyo inay wanaajiyaan xidhiirka ka dhexeeya. Geesta kale, xogaha diblomaasiyadda ee dunida, warbaahinta dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaatay markii ugu horreysay in dalka Britain ay raadinayso in ay Turkiga ka iibsato dufcad ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee dunidu ay tartanka ugu jirto. Wargeyska Daily Sabah ee fadhigiisu yahay Turkiga ayaa soo bandhigay macluumaad ku saabsan arrintani. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiisha dalka Turkiga oo soo bandhigay xulashooyinka kaga yimi Boqortooyada Midowday oo danaynaysa inay iibsato diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkigu sameeyo, sidoo ku dhawaaqay wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada ee Turkiga Jimcihii. Britain waxay danaynaysaa diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga hadda, wayna ka go'an tahay. Waxaan soo bandhigaynaa ikhtiyaarka hadda, waxaan si dhaba u tixgelinaynaa xulashooyinkani, ayuu yidhi wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada ee Turkiga. Waxaan rumaysannahay in mustaqbalka dhow aan arki doonno Bayraktar iyo Anka, diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turki sameeyaha oo ku duulaya cirka dalka Britain, ayuu yidhi Mustafa, wasiirka warshadaha. Mar sii horeysay intii lagu guda jiray munaasabad si wada jira ay soo qabanqaabiyeen difaaca Istanbul. Wuxuu sidoo kale xusay horey khudbad uu jeediyey xogayaha difaaca ee dalka Britain Ben Wallace ayuu ku sheegay in diyaaradaha Turkiga ee droniska ay yihiin waxbedel cagaaran teknolojiyada hubka ee difaaca. Dakhliga difaaca iyo duulista hawada ee Turkiga ayaa gaadhay 12 bilyan oo dollar, ayuu yidhi wasiirka warshadaha ee dalka Turkiga. Ayaa shaaca ka qaaday in dhoofka gaashaandhigga ee Turkigu uu ka kacay sanadkii 2005-tii 340 milyan oo dollar, halka sanadkii hore uu gaadhay 3 bilyan oo dollar. Xiisaha sii kordhaya ee droniska gudaha ee uu soo saaro Turkiga ayaa qaatay masraxa dhexe ee isku dhacyada hubaysan ee dunida. Dalkii ugu dambeeyey ee la sheegay inuu codsaday diyaaradaha droniska ah ayaa ah dalka Itoobiya oo dagaal kula jira gobolka Tigreega.